Nuurow, goormay kugu dhalan doontaa inaad ka tahriibto South Africa oo aad cagta furto?
Aweysow, sembir horta South Africa niyad ahaan South Africana waa joognaa, niyad ahaan waana la jecel yahay in laga baxo oo laguma tashanaa South Africa sii joogay fiina abadan. South Africa laakiin haddii nabad ahaa lahayd waa la wada joogi lahay, ma la bixi lahayn oo waa fadhi lahayn, qof socolaa mala. Nabadgelyo xumada looga cararay. 2014kii ugu dhalatay, waa weliba rag saaxiibaday ah, hadda qaarkood USA, Canada joogaan, micnaha saaxiibana ahayn, isla tahriibnay. 14kii nagu dhalatay.
2014.
14kii dhalatay, haa. Laakiin 2015kii ee bixista bilaabatay.
Sidee idinkugu dhalatay adinkoo ganacsada ah laakiin amni darro ku dhex jira, fikirka inaad tahriibtaan suu ku imaaday?
Wuxuu ku dhashay tahriibkan horta, Aweyso, wuu socday, anaga waa naga horreeyey. Anaga wuxuu nooga horreeyey twogii, threegii, fourgii, fivekii, sixka la tahriibaya. Soomaali badanaa waddadaas martay, ajaanib kala deerta ahaadaan. Markaasuu ay socotay tahriibka. Anagana wuxuu noogu dhashay maadaama waddankan la joogi karin, waxaan ka tashanay sidii looga bixi lahay meel ka ammaan badan, ka fiican, kana shaqo badan la helo. Waa isla qaadana marka.
Waay, see loo qorsheeyey socdaalkaasi?
Socdaalkaasi waxaan u qorsheenay, horta ani waa ka dambeeyey, ayaga waa iga horreeyeen. Waxaa waaye ninba mar horta baxay, waa la kala horreeyey. Marka aniga part threegan ku jiray, one iyo two waa ayaga ahaayeen.
Laba dufca kaa horreysay.
Laba dufcaa horeysay, threegan ku jiray, ayadoo weliba xaaladda adagtaa, Aweysow, dadkii la celinayo, dadkii la qabanayo, baasabooro fake lagu baxaayo, Soomaalida laleeyahay caawa 50aa la xiray, 40aa diyaaradda lagu qabtay, oo 2 bil ay xiran tahay. Johannesburg imaaday, 10 habeenaan jiifay, habeenkii 11aad waa ka duula aniga, ayadoo xiran tahay waddadaas. Anigaa furnay, aniga saddex qofood oo kale, laba wiil oo kale aan furnay. 30kii bishii May 2015 waa xasuustaa, Johannesburg aan kasoo baxay airportka.
Labadii saddex wiil ugu horreysay oo qadka from Johannesburg to tahriibkaas fura ahayd.
To Addis Ababa to Brazil fura ahayn, ayadoo xiran. Waa xasuustaa Brazil markaa ka degtay, telefonkeyga wuxuu ahaay waa aamini waay, dhilal waa joogi waay, ma gashay, run miya, ma joogtaa, ma ka degatay? Ninkii idira xataa oo naftigiisa lacagta qaata waa taleefonka hawada ku jira, waa ilaalinaya in la soo celinaya in kale. Markuu ogaaday inaa galan, waa lagu yaacay, dad badanaa ku yaacay. Ragaa u tilmaamaa jira xataa ayagana soo bixin, soo galeen.
Waay, bixitaankaas Brazil waan u imaan doonaa. Sidee uga xirxirateen?